Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose, waxaana sida dowladdu ay sheegtay howlgalladaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada kumaandoosta Danab, gaar ahaan ururka 161aad guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada kale ah Dudumay, Buula Guduud, Madax Maroodi iyo Yaaqbari Weyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 161aad guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, Jamaal Cabdinaasir Mahad, waxaana warbaahintu u sheegay in howlgallada gobolka ay sii socon doonaan, qorshuhuna uu yahay in gobolka laga saaro kooxda iyo inay u ruqaansadaan deegaanada kale ee kooxda ay ku sugan tahay. Howlgalka intuu socday ciidamada ayaa gurmad caafimaad waxay u fidiyeen dadka ku dhaqan deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen, halkaasi oo dhowaan ahayd goobaha ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kooxda. Duunyada iyo dadka ayayna dagaaladii halkaasi ka dhacay saameyn ku yeesheen. Ciidamada kumaandoosta ee Danab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen weerarada ay wadaan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Inta badan gobollada dalka ayayna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, waxaana howlgalkan uu ku soo aadayaa xilli Koonfur Galbeed uu ka socdo diyaargarow xooggan oo ku wajahan howlgallada lagu beegsanaya Al-Shabaab, oo qorshuhu uu yahay in marka laga soo dhammaado wejiga howlgallada hadda ka socda gobollada dhexe loo wareego dhinaca koonfurta oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeeda. Dhinaca Jubbaland waxaa ka dhacay howlgallo qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda. Waxaa howlgalladan si gaara looga fuliyey deegaano dhaca jiinka webiga, islamarkaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgallada lagu dilay in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada ay howlgalka qorshaysan ciidamadu ku galeen. Howlgalkan oo si heer sare ah loo qorsheeyey, sida saraakiisha hogaaminaysa ay sheegaan, laguna dilay ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayay dowladdu sheegtay in xogtiisa aada loo ilaaliyey, sidoo kalena goobta Al-Shabaabkan la weeraray ay ku sugnaayeen ay ahayd mid ay xogteeda sii hayeen ciidamada dowladdu. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in howlgallo kale oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni lagu soo qabtay ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgal kale ayaa lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda oo 10 ku dhow, kuwaasi oo dhibaato ku hayay shacabka deegaanka Baarsanguuni, ayaa lagu yidhi qoraal dowladda ay soo saartay. Si kastaba, deegaanadan howlgalladu ay ka dhaceen ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadaan howlgalladooda ay ku baacsanayaan kooxda, iyagoo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka socda Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose ay tilmaameen in qorshahoodu uu yahay la wareegidda deegaanada kale ee kooxda gobolladan ay uga sugan tahay, si ay u sii amba qaadaan qorshaha dowladda ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo soo afjaridda kooxda si amniga guud ee dalka loo xasiliyo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.